Techniku wataa deegaan aanan reer lahayn ayuu taagan yahay. Hiilkii shalay mid lamid waxaa tirahdaa, walaal, dadka ka fadhiiso, naftaadana kala badbaadi, ummaddan deriskuna ha kaa badbaado, walaal, deriskuna ha kaa badbaado. Horta islaamiyada Maxamuud Saleebaan iyo islaamiyada Majeerteen iyo waxa weeye Soomaaliyeedba waxaan leenahay, waa nimanka deegaankoodii taliskii way ka saareen. Dhulbahantay kula dardaarma nabadgeliyo. Soomaalida Maxamed dhan bay doodaasi u furanta intii garaad iyo caqli garanaysa ilaa caqli celiyaan oo yidhahdaan, warbal deegaankiinii iyo carradiinii iyo dhulkiinii dagaal baba kasoo kabteen, dhista laamiya, dhista caafimaad, dhista wadada dheer ee Soomaalida dhaqaalaha isu furaysay, fura colaadaysa daaya, tuuladan yar ee jufo yaroo Soolamadow la yidhaahdo ay degto ee aad dul meeraysaysaan, saddexda technical dul meeraysanaysaa intaa ka qaadaan, kasoo kabta dagaaladii. Haddaan maamul dhisaysaana, isana waa dhisay, Majeerteena waa dhisay, dagaalana way kasoo baxeen. Dhisa. Dhismuhu dhiig maaha, dhismuhu burtan ka bax maaha, dhismuhu badda gal maaha, dhismuhu gidaar gal maaha. Dhismuhu waa stability, waa deganaansho, waa nabad, waa inaad idin isu gashin, waa inaad noolaataan. Dhismuhu waa deriskaaga oo nabadgelyo kula baaqdo si aad adna u dhisnaato oo dhaqaaluhu isu weydaarto. Taasi waa qodobka. Maya, siyaasaddii Geeska Afrika falanqeynaya oo u kaadiya caaqilku deele waa falanqeeya siyaasadeed oo Geeska Afrika. Taasi waa taa. Anigu nin nabadeed baana ma ihi, nin beelaha Soomaaliyeed caaya, aflagaadeeya, caydu waa iga mamnuuc. Nin qabiilada ku dheereeya oo reeraha iska caaya, reer kasta oo Soomaaliyeed xushmad iyo ixtiraam biiga muday. Waxaa dadku ka hadlaya waa siyaasad iyo deegaan. Siyaasadaha waa aragtiyo kala duwan. Nin waliba, qaar baa dowladka Soomaaliya sheegta, qaar baa Somaliland ah, qaar baa Jabuuti ah. Soomaalidu qof walba maamul buu yihi. Qodobka labaad isagana meesha yaala waxa weeye, dee qabiilada Soomaaliyeed oo dhan waa ehliya qaraabo, waa xidid. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa xidid. Aniga ganadi fadhiya dee ayeeday waa ogaadeenoo shan nin ayay dee dhashay. Marka dadku waa ehel. Labadan xataa Suulamadow kana waa abti, waa ehel iyo abti. Marka horta cayda qabiilada ku salaysan iyo dhaqan xumada iyo ummadda in layscaayo dacay waxba ma soo kordhiso. Marka caaqilka horta wuxuu ka hadlaa sidiisaba siyaasadda Geeska Afrika ayuu falanqeeya. Marka laga tago de inaan Somaliland darhay oo aragtidaas deetaan doonaya kursiga 35 sanaa sugayay xukunkeedaba waa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland wey ee aan u ordaayeen u tartamay. Marka Somalilander waanahay, laakiin sidiisaba dhaqanka ku salaysan qabiilada iyo riix iyo madaxa qabiilada isugu dhufo, qof nabadeedna waana markay dee ka firsan weyda mooyaane. Nabadda aad baan u jeclahay, u ilaaliyaa, u ixtiraamaa, waxay duruufi keenaysa mooyaane. Wararka kalena soo gaadhaya waxay iyaguna tilmaamaya in diyaaraddii uu lacag ka dejiyey Muuse Biixi $150,000, deetana gaadhi haartooba uu saaray Buuhoodle, xaggaa laga wareejiyey. Warkaasina waa sax oo taliskii CID da ayaa iyaduna soo gudbisay, oo inaan ina Biixi ka madnayn qalalaasaa bartaa ka dhacay. Waa reality, waa fact. Arrintii hore qashaashadii Goof ka dhacday, garaadadu xidhaan lamaanaan socon oo dhalinyara iskood isu xakamaysa u oroday. Marka dhowr cisho waxay ku maqnaayeen bal sidii ay u xakamayn lahaayeen dhalinyarada. Marka hadday taasiba jirto, maxaa diidaya aad ku beenin kartaa tan waaqaca ee CID da Muuse Biixi ee warka ka keentay la cadowga inay iyaduna soo sheegto inuu diyaaradii Burcaw ka dejiyey, gaari haartooda lagu saaray $150,000, la geliyey qaybta Buuhoodle, la wareejiyey, xaggaa laga soo wareejiyey? Siday u ogaan karaan maamulka Khaatumo? Siday Garaad Jaamac iyo guddida meesha fadhida u ogaan karaan? Haddii markaa dee ogina waaba case kale oo de anigu ma odhan taa waa ogyihiin, laakiin tiimka lacagta qaaday, horgalayaasha Dhulbahante Hargeysa joogaan ayaa qeyb weyn ka ahaa. Waddo kasta iyo brice kasta oo ina Biixi dagaal ku rido, dilkii ka dhacay berigii dhowtale Ceerigaabo iyo shaqaaqadii ka dhacday, ina Biixi baa mas-uul ka ahaa oo taliskiisaa geystay. Marka wax la beenin kara ma aha ina Biixi inuu colaada ku macaasho. Waa siyaasi, maamul buu xukumaa. Ninka siyaasigana aragtida uu wax ku xukumayo taasi isagay u taallaa. Qofkii markaa beeninaya siyaasadda Geeska Afrika inuu busta iska saaro oo uu seexdo ayaa dee u muhiima. Odhan maayo lacagta waxaa lagu shubay taliskii Khaatumo iyo Garaad Jaamac iyo, laakiin dee Garaad Jaamac iyo waxay nagu yidhahdeen doorkii dhaweytoole dhalinyarada Goof u carartay lamaanaan socon. Marka waa taynu nabadda bilaa shuruuddaa dhiibaynay. Tan saakana lacagta soo qaadatayna waa suurtagal inaan guddida la ogeyn, waana suurtagal inay la ogaan karaan oo dee aadame, Allahu aclam, inay dee uun deegaano reeraleeyihin ay dul taagnaadaan. Marka waxaan ku baaqayaa Dhulbahante deegaankiisa inuu joogo, inuu walaalkii Majeerteen wax ka barto ceeb maaha, inuu wax ka barto siyaasadda dibudhiska, noolaanshaha iyo ikhtiraaca siyaasadeed. Dhulbahante inuu ka barto nabadgelyada, garta geedka hoostiisa iyo nolosha. Siyaasadda destructionka ku salaysan anfici mayso Soomaali dhexdeeda, anfici mayso idinka noloshiina, anfici mayso inta idinla darisa. Isaaq bariga idinla degan baanay anfacaynin, walaalihiina hartiyada hareeraha idinka xigaanay anfacaynin. Siyaasadda destructionka ku salaysan cidba ma anfacdo. Ee orod, haddana orod, sii orod, haddana soo orod, sii orod, soo orod, sii orod, soo orod. Walaalayaal, Etoobiya maydaan xoraynin, maamul Somaliland la yidhahna maydaan burburinin. Deegaankiini baa Somaliland ka saarteen, quwaddii hartiyadoo dhanna waa timi, walaalihiin baa idin berber istaagay, waa iska soo saarteen. Haddaba maqlaysaa, weliba keli kumaad ahayne, xooggii Majeerteen baa kugu jiray, Laylkasaa kugu jiray, Harti oo dhan baa kugu jiray. Awooddii lacageed ee Minnesota iyo Maraykan cid waliba ku darsanaysay, xataa Soomaalida kale ayaa idinku jirtay. Taa macnaheedu markaa ma aha inaad tirahdaan cid walba waanu jiidhaynaa oo Hargeysaanu ka degaynaa, oo Talyaani haddaanu caashiqna waa ka degaynaa, oo dhudhudhudhu ku gaardi ku gaardi. Walaalo, cidina isku gaardiimayso baashu markay deegaana noqoto. Waxaana cidina isku markay baashu deegaan dhul noqoto, cidina isku gaardiimayso. Adiga iyo Qorilugud ilaa iyo qiyaamaha jaar ba ahaydeen, ilaa iyo qiyaamahana jaar ba ahaanaysa. Waa fahamteen? Ilaa iyo qiyaamaha jaar ba ahaanaysaan. Haddii reer isku gaardiyayo, maamul waa lagu gaardiyaa. Rag baa diyaarada ku gaardiyay, soonan ku yidhi. Rag baa taliskii libaaxii Geeska Afrika ku gaardiyo, diyaaradihii soo riday, baybaygii riday, kaarihii riday. Adna waxaad ku sii gaardiday qayb wixii Siyaad Barre ka hadhay oo Somaliland laga dhisay, qayb ka mida hubkiibaad ku gaardiday, Sool barina waad ku gaardiday. Halkeed markaa salka ka dhigi laaday? Bal su-aasha intaad fikirto waxaad tidhahdaa: guul baan sitay, halkeen salka ka dhigi lahay? Deegaankaygi waan ka saaray oo tali Somaliland aan ka saaray. Somalilandna waa qayb ka mida soo Siyaad Barre dowladiisii oo go'day oo Somaliland noqotay. Halkeed markaa ka fadhi fadhin waagu kaaga dhacay? Su-aasha Dhulbaanta hortiisa taallaa. Halkee filan fadhi waagu kaga dhacay Dhulbahante? Gaardi iyo heesaa iyo duub iyo buu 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 faras lama joogo walaal. Casri jaahiligii dunidu waxay ku dhisalaysan tahay fact and figures, wada noolaansho, ikhtiraac, nabadgelyo. Faraskan laga soo tegay sawirka meesha kuugu qoran iyo sida biibilaha Dhulbahanta isu buufinayso ma anfacayso. Inaga daaya, Soomaali o dhan baanay anfacaynin. Magaca Hartiyaad bay dhib ku tahay, oo magaca Daarood Ismaaciila ka dhalateen bay dhib ku tahay, oo ummadoo dhan bay dhib ku tahay, oo inta idinla darisay dhib ku tahay, oo naftiinay dhib ku tahay. Intaasi waa tala aanan Soomaalida kala siinin weligeed. Aragtida ku salaysan iyaduna waxbaa qabsanayn. Hadday Soomaalidu isqabsanayso, reerunba waxba isku wada lahaan lahaa. Haddii la isqabsanayo, walaalo, horta marka hore Puntland baad soo qabsan lahayd, oo Somaliland baad soo qabsan lahayd, oo ummadaad wada qabsan lahayd, oo Gees Afrikaad wada qabsan lahayd, oo dadka is wada qabsan lahaa. Haddii ceela la iska qaadayo qarnigan saaka aynu joogno, reer qurataa ceelashoo dhan ba gacanta inoogu hayn la, cidunbaa adkaan layd. Haddii la isqabsanayo, walaalo, Mareexaan iyo Ogaadeenka Kismaayo isku hor fadhiya unbaa midi mid qabsan lahaa. Soomaali aynu nahay, reer reer haysan karaa ma jirto, cid cid qabsan kartaa ma jirto. Caynabi waa riyo, Qorilugud baan qabsan waa riyo, Burcaan kusoo jaasi waa riyo, Garowe ki yidhi waan ku jaasay miyuu kusoo jaasay? Reer reer ku jaasayaa ma jirto, reer reer ku gaardiyayaana ma jirto, reer reer qabsan karaana ma jirto. Waa qarnigii 21aad. Ayaa u sheega Dhulbahantee? Ciddii u sheegi lahayd ha la helo. Anigana caawa anigaa u sheegayo yusra huwanayo alla fududa iyagoo maqan baimkiisa wada gelaya. Hadda anigaygaa u sheegaya, yaa u sheegi Dhulbahante? Majeerteen kuma dhaco haddaan fariinta u fari lahaa, isaga eedi ka soo raacaysaa.
Warsangeli kuma dhaco, isagay dhibi ka soo gaaraysaa. Kablalax iyo ogaadeenna hadalkiisa baddaa ogaa la gub walla inaanu ku dhicin isnaa. Ciddii Dhulbahante qaban lahayd ee wuxu sheegi lahayd haddaba hala helo. Ciddii Dhulbahante u sheegi lahayd ee oran lahayd Dhulbahante ka dhig, fadhiiso, dhulkaagay haysatay, hartiga iska kala teg, adiguna intaada cuna cab. Haddaa maqlaysaa? Maya, qorigu xal maaha. Ukaadi, qori halkan dhiga, qori xal maaha. Ciddii Dhulbahante u sheegi lahayd Habar Jeclo waa qabanay oo nabad bilaa shuruudaanu ka soo qaadnay oo annagaa ku dhawaaqnay oo joojiyaanu nidhi oo dadku isqabtay beesha Garxajisa nabad bilaa shuruud ee ku baaqda joojiyay tiri oo shirkii baanu saameyn ku yeelanay beelweynta Habar Jeclo. Soomaalo dhan oo daawanaysa ona halkaa nabad bilaa shuruud.